بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. تعدي الفعل ولزومه. علامة الفعل المعدى أن تصل غير مصدر به نحو عامل، فصب به مفعوله إن لم ينب عن فاعل نحو تدبرت الكتب، ولازم غير المعادى وحتم لزوم أفعال السجايا كالنهم، كذا افعل والمضاهق عن سصا، وما اقتضى نظافة أو دنسا أو عرضا أو طاوع المعد لواحد كمده فامتد، وعد لازما بحرف جر وإن حذف النصب للمنجر، نقل وفي أن وأن يطرد مع ابن لبس كعجبت أن يدو. تعدي الفعل ficliga tilaabidiisa iyo wa lusuumuhu laasimidiisa, hada maxaluh. Luzuumuhu cadfun calaa tacadii, fahuwa taabicun lahu fii icraabi taraajumi, taraajumta icraabkeeda ayuu ku raacayaa oo ah min rafcin aw gayrihi. Wa huwa min idaafati sifati lilmawsuuf, sifo mawsuufkii loo idaafeeyey ayuuna ka mid yahay, ay alficlu lmutacadi walficlu laazim, liannahuma almadkuuraani, labadaa weeye waxa la sheegayo, ficliga laazimka iyo mucadaha saraaxatan loo sheegayo. Laa nafsu tacadi waluzuum, masdarka ma aha waxa la sheegayo. Wa fii hada albaabi waxaa ku sugan dikru lmafcuuli bihi, wa huwa awalu lmansuubaat. Mafcuulu bihi sheegidii ayaa ku sugan asnaa, isagaana mansuubaadka u horeeya. Fakaana alawlaa taakhiiruhu can itanaasuci kamaa mara fi lishtigaal, sida aan ku soo marnay. Calaamatu lficli, ficli calaamadii, ficligii almucaddaa la tilaabiyey, an tasila sixatu an tasila, inay la xiriirsato asixideedii weeye, ha gayri masdarin, masdar heyrkii haadiisa bihi ficliga ay la xiriirsato, naxwu camila weeye. Wuxuu ka bilaabayaa musanifka halkani mansuubaat lasmaa, asmaadii la nasbinayey. Mafaaciisha ayuu u soo hormariyey. Mafaaciishana sida raajixa ah waa shan: mafcuulun bihi oo baabkan uu ku sheegi doono, mafcuululmutlaq oo baabka soo socda kan ka dambeeya ah, mafcuulun min ajlihi, mafcuulun fiihi iyo mafcuulun macahu. Waa shantaasi. Sidaan qadriga ku soo marnay, qolaha waxay ka dhigaan lix oo mafcuulun duunahu mafcuul la yidhaahda ayay yaqaanaan, istinaha ayay mafcuulun duunahu u yaqaanaan. Waa yahay. Qolo kale afar ayay ka dhigaanoo mafcuulu macahu ayay mafcuulu bihi ka dhigayaan. Waxay leeyihin mafcuulu macahu wax la yidhaahdaa ma jiree, ficli maxduufaa nasbinaya waana mafcuulun bihi. Marka khilaafaad noocaasaa jira. Midkee u asalsan mafaaciisha asal ahaan marka la eego, yacni qaabka loo kala horumarinayo? Sideedaba waxaa jira kalaamka ajzaada uu ka kooban yahay, kelimo walba boos bay kalaamka ku leedahay. Waxaan soo marnay jumladu hadday ismiye tahay, mubtadaha ayaa booska u hore leh. Walaslu muxuu ahaa? Walaslu fi lfaaci ya walaslu fi lakhbaari an tuakhara, soo mahayn? Walaslu fi lakhbaari an tuakhara. Booska hore waxaa iska leh mubtadaha, booska xigaana khabarka ayaa leh. Jumladu hadday ismiye ficliye tahayna, booska hore ficligaa iska leh, booska ku xigaana faacilkaa leh. Mafaaciishu waa inay ka dambeeyaan, yacni macmuulaadka kale oo dhan waa inay dambeeyaan. Booska hore waxaa iska leh ficliga, booska xigaana waxaa leh faacilka. Saxiix. Walaslu fi lfaacili an yatasila. Haddaba mafaaciishan shanta ah, ficliga iyo faacilka marka la sheego, ayagu sidee u kala leeyihiin darajo ahaan? Darajo ahaan waxaa darajada u hore iska leh mafcuululmutlaqa, mafcuul bihiga ma aha. Mafcuulmutlaqa ayaa asalka u leh, sababtoo ah faacilka waxa uu sameeyey xaqiiqa ahaan waa mafcuul mutlaqa. Haddaan idhaahdo darabtu zaydan darban shadiidan fii daarihi amaama alamiiri yowma aljumcati, waxa haddaan isu raaciyo waa mafaaciishi ta'diiban lahu, mafaaciishii weeye. Faacilka waxa uu sameeyey waa darbiga, waa garaaca oo keli ah. Mafcuul bihiga asaga muusan samaynin. Mafcuul bihiga isagoo taagan oo ficliga ku dul ride.
Waxa uu sameeyey waa mafcuululmutlaqa, waa masderka. Mar hadduu masder ka sameeyey, waxaa asala ficliga in masderka lagu xijiyo oo aad tiraa darabtu, waxaan u jeedaa mafcuulka, faacilka waa in lagu xijiyo muxuu ahaa masderka, oo la yidhahda darabtu darban zaydan markaa uu sii dambeeyo. Wuxuu Khudariga keeni doonaa baabu mafcuul mutlaq bilowgiisa sida loo kala ratibaya. Mafaaciiluhum ratib fasadir bimutlaqin wathani bihi fiihi lahu macahu qad kamal. Taquulu darabtu darba zaydan bisawtihi nahaaran hunaa ta'diibahu wamra'an nakar. Yani mafaaciisha maca miaaladoodii iyo sida loo kala hormari ku keeni doonaa insha Allahu tacaala. Waayahay, mafcuulun bihi caamilka nasbinayo, ficliga nasbinayo, saddex qeyb ayuu u qaybsamaa: ficli hal mafcuul nasbinayo, ficli laba mafcuul nasbinayo iyo ficli saddex mafcuulu bihi nasbinayo. Ficli saddex mafcuul ka badan ma nasbin karo, yani mafcuulu bihinima afar mafcuulu bihi ficli ma nasbiyo. Waxaa u badan ficli mafaaciil u nasbiyaa saddex mafcuulu bihi. Waanan soo marnay, toddoba ficli bay ahaayeen, toddobadii waan soo marnay. Raaya araaya aclama baabkeediiso kumaana soo marin. Waa yahay. Haddaba ficliga mucaddo marka uu yahay calaamaad lagu garanayaa jira. Awalan horta ficligu waa mucaddo iyo laazim, wax u dhexeeyaa ma jiro calaa madhabi lmusanif. Ficliga imaa mucaddo weeye, mafcuul buu qaadani, hal mafcuul iyo laba iyo saddex midkuu qaataaba, wa imaa laazim weeye, wax u dhexeeyaa ma jiro. Oo kaana wa akhwaatuhaa ka waran? Ilaa iyagu marfuuc iyo mansuub bay qaataan, mansuubkana mafcuulu bihi ma aha, waa khabar baa lagu sheegaa, soo maahan? Iyagu maxay yihiin marka? Waa sida weeye, wax u dhexeeya weeye. He Ibnu Maalik madhabkiisu kaa ma aha, isagu wuxuu leeyahay mucaddo weeye laftooda, mucaddaa lagu tirinaya. Maxaa dhacay? Khabarka ay nasbinayaan waxaa lagu magacaabaa mafcuul bihi, waa la isaga magacaabi karaa, tashbiiha bilmafcuuli bihina waa ku nasbinayaan. Marka waa muxuu ahaa, waa mucadda lagu tirinaya. Qaarna waxay leeyihiin maya, mucaddo lagu tirin maayo, waa sida weeyaane. Ibnu Maaliga wuxuu u sheegay ficliga mucaddo iyo laazim keliya inuu yahay, hekaana waa akhwaatuha baabkooda ku soo sheegay. Marka waxa uu ka hadlaya waa ficli aan naasikh ahayn, afcaasha aan naasikha ahayn weeye waxa uu ka hadlayayaaye, ficligii naasikha ahaa ee naaqiska ahaa kaas kama hadlayo, kaa uu soo sheegay. Haddaba ficliga mucaddo marka uu yahay waxaa lagu gartaa ha damiir ah in lagu dabadhejiyo. Hadaa damiirkana waa inayan u noqonaynin masdar ama daraf. Darafna waa lamide, muuse sheegine, waayo darafka in ficliga lagu dabadhejiyo ha damiir ahoo daraf u noqoni min baabi alxadfi waliisaal ayay ku suurowdaa oon qiyaas ahayn. Ha aan u noqonaynin, ha damiira isla markaana aan u noqonaynin masdar iyo daraf, ficliga haddii lagu daba dhejin karo ficliga mucaddo weeye. Mithaal zaydan, zaydun darabtuhu, darabtu waa mucadda. Maxaa dhacay? Hu'daasaad la xiriirisay, hu'daasina masdar uma noqonayso, darafna uma noqonayso. Waa yahay. Haada haddii ay u noqoni daraf ama masdar, haddii ay u noqoni, ficliga lagu daba dhejiyaa mucadana wuu noqon karaa, laazimna wuu noqon karaa, dhib maleh. Mucadana waa noqon karaa, laazimna wuu noqon karaa. Waa yahay. Sidoo kale waxaa lagu gartaa ficliga mucadda calaamad labaadoo lagu gartaa jirtaayo, ismi mafcuuloo taami waa in laga keeni karo. Ismi mafcuul oo taam ah, ismi mafcuul garanaya taam maxaad u jeedaa? Taam waxaan loo jeedaa ismi mafcuul oo aan ku tacadinaynin xarfuljar, yani naaibulfaacilka xarfuljar aan ku qaadanaynin, oo sida zaydun madruubun oo kale. Madruubun ismigaa mafcuul naaibulfaacilkiisa waa damiir mustatir oo huwa ah, xarfuljarna kuma gaari hayo. Waayahay, ismigaa mafcuulka ee taamka ah haddii laga keeni karo ficliga, ficligaa mucaddo weeye asna waa kuka. Calaamatu lficli lmucadda, ficligii mucadaha. Mucadaha wuxuu u jeedaa markaa binafsihi Wadcan ficliga waa inuu mucadaha khudarigaa qoraya binafsihi, naftiisa waa inuu u tacadinayo. Yani binafsihi waxaa lagu bixinaya xarfuljar inuu ku tacadiyo. Wacadi laazima bixarfi jarin uu soo wadaa. Ficliga laazimka xarfuljara mafcuul lagu gaarsiin karaa, kaas mucaddo lama yidhaahdo. Ee mucadaha uu ka hadlaya waa mucadaha binafsihi mafcuulka ku qaadanayo, isla markaana wadcan mafcuulka inuu qaataa loo dejiyey. Nasculkhaafid waa inuusan ahayn oo marartu bizaydin bacda haddaad xadafto zayd waad nasbini, marartu zaydan aad leedahay, maxaad ku nasbisay? Nasculkhaafid. Nasculkhaafid maxaa la yidhaahdaa? Waa gaari doonna insha Allahu tacaala. Kaas mucadda ma aha. Ee ficliga waa inuu binafsihi mafcuulka ku nasbiyaa, mafcuulka ku qaataa baan u jeedaa, isla markaasina waa inuu yahay wadci, waa in loo dejiyey inuu mafcuulka sidaa u qaato. Calaamatulficli, ficli calaamadii, ficligii almucaddaa la tilaabiyey, an tasila sixatu an tasila inay la xidhiidsato asixideeda weeye. Haa hayri masdarin, haada iyo masdar hayri waa isu idaafaysan yihiin. Haa hayri masdarin, masdar heyrkii haadiisa waa inay la xiriirsataa bihi ficligaasi. Naxwu camila weeye, camilahu baad dhihi kartaa. Yanqasimu lficlu wuxuu u qaybsamaa ilaa mutacadin walaazimin. Falmutacadii, ficligii mutacadiga ah, huwa kaa aladii kii weeye yasilu gaaraya ilaa mafcuulihi ayuu gaari bigayri xarfi jarin, xarfuljar la'aantiisa ayuu ku gaari. Waa yahay naxwu darabtu zaydan. Walaazimuna maa kii weeye laysa aan ahayn kadalika sidaa aan ahayn, yacni xarfuljar inuu ku gaaro iyo xarfujar xataa kuma gaari karo, labadaba ka suurowda. Wahuwa maa kii weeye laa yasilu aan gaari karin ilaa mafcuulihi ilaa bixarfi jarin, xarfuljar mooye wax kale kuma gaari karo. Naxwu marartu bizaydin ow laa mafcuula, mafcuul uu xataa xarfuljar ku gaaraa ma leh. Laa mafcuula, wax mafcuul la yidhahdaa lahu asagu uma sugna. Naxwu qaama zaydun oo kale. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa maa caamilka yasilu gaaraya ilaa mafcuulihi mafcuulkiisa binafsihi ku gaaraya, ficliga ku gaaraya waxaa lagu magacaabaa ficlan mutacadiyan, ficlan ficliga oo mutacadiyan ka tilaabay oo faacilkii buu ka gudbay mafcuuluu gaaray. Wa waaqican ficli dhacay ku duldhacay mafcuulku ku duldhacay. Wa mujaawizan ficli gudbay oo faacilkii buu ka gudbay mafcuulkuu gaaray. Wamaa shayga laysa aan ahayn kadalika mucadda kii aan ahaynna yusamaa waxaa lagu magacaabayaa laaziman. Laazim waa mid faacilka ag taagan, wa qaasiran mid gaaban faacilkuu ku gaaban yahay, wagayra mutacadin mid aan tilaabaynin. Wa yusamaa mutacadiyan bixarfi jarinna waa lagu magacaabaa. Wa calaamatu lficli lmucadda ficliga, wa calaamatu lficli ficliga almutacadi tilaabayey calaamadiisa an tasila sixatu an tasila waa inay la xiriirsataa bihi ficliga haaun haada oo tacuudu u noqonay calaa hayri lmasdari masdar waxaan ahayn. Wahiya haaul mafcuuli bihi weeyaane. Naxwu albaabu aglaqtuhu, albaabu albaabkii, aglaqtu waan xiray hu baabkii. Waxtaraza wuxuu isaga ilaaliyey biqowlihi hadalkiisa hayr almasdari uu yire biqowlihi waxtaraza wuxuu isaga ilaaliyey bihaai hayri lmasdar uu yire min haai lmasdar ayuu isaga ilaaliyey. Fainahaa haaulmasdarka tattasilu way la xiriirsani bilmutacadi ficligii mutacadiga ahaa iyo walaazimi ficligii laazimka ahaa labadaba. Falaa tadulu tusi mayso calaa tacadi lficli, ficliga tacadigii markaa tusi mayso. Famithaalu lmutasilati haadii la xiriirsatay mithaalkeeda bilmutacadi la xiriirsatay addarbu garaaca, darabtuhu garaaca waxaan ku garaacay zayda ninkii zayd ahaa, laucadibanahu cadaaban laa ucadibhu axada min alcaalamiin. Soo aayad qur'aan maahan? Muxuu ahaa? Inii munaziluhaa calaykum faman yakfur bacdu minkum fainii ucadibuhu cadaaban laa ucadibuhu. Haadaasi masderkay u noqoni laa ucadibu axadana iyo mafcuulka u qaadanayaa ficliga. Marka ficliga mucadda ah ayaa haddana waxaa lagu dabadejiyey ha masder u noqoni. Waa kaa. Famithaalu mutasilati bilmutacadi addarbu garaaca, darabtu waan ku garaacay hu garaacaasi zaydan ayaan ku garaacay, ey darabtu darba zaydan. Wamithaalu mutasilati tii lala xiriiriyey bilaazimati, wamithaalu mutasilati tii la xiriirsatay hadii la xiriirsatay bilaazimi ficliga laazimka ah alqiyaamu istaaga, qumtu waan istaagay hu qiyaamkaasaan istaagay, ey qumtu lqiyaama qiyaamki waan istaagay. Waxaa lamid ah alleylata qumtuhaa, qumtu haada damiirka xageed u celini? Leyladaad u celini, waana daraf. Marka ficligana mucadda maaha.
Fansib bihi mafcuulahu in lam yanub can faacili naxwu tadabartu lkutub. Fansib nasbi bihi ficliga waxaad ku nasbisaa mafcuulahu mafcuulkiisa in lam yanub waa hadduusan naa'ib noqonin can faacilin faacil waa hadduusan ka naa'ib noqonin. Naxwu tadabartu waxaan fiirfiiriyey alkutuba kutubtii ayaan tadaburay oon fiirfiiriyey. Yacni ficliga hadduu mucaddo yahay mafcuulkiisuu nasbinayaa, oo ficliga hadduu mucaddo yahay mafcuulki inuu nasbinayso laiskama yaqaano. Bay khilaaf baa jira. Qaar bay leeyihiin mafcuulka waxaa nasbinayaa ee caamil macnawiya, isnaadka tiirinta la tiirinayo ayaa nasbini. Qaar faacilkaa nasbini bay leeyihiin. Yani khilaaf baa jira. Khilaafka markaa waa daciif. Waxaa xoog badan ficliga waxaa nasbinaya mafcuulka waxaa nasbinaya caamilka. Ficli keli laazim ma ahe, ismi faacil iyo amhilatu mubaalaga waa nasbiyaan iyo masdarka iyo caamilkaa nasbinaya. Waa yahay, wuxuu nasbinayaa hadduusan naa'ibulfaacil noqonin. Mafcuulka hadduu naa'ibulfaacil noqdo waa la rafcini. Waa anagii baabu naa'ibulfaacil ku soo marnay, yanuubu mafcuulun bihi can faacilin fii ma lahu kaniila khayru naa'ilin, soo ma ahin? Fansib nasbi bihi ficligii waxaad ku nasbisaa mafcuulahu mafcuulkiisa ku nasbi in lam yanub waa hadduusan mafcuulka naa'ib noqonin can faacilin faacil hadduusan ka naa'ib noqonin. Naxwu tadabartu waxaan fiirfiiriyey alkutuba kutubtii ayaan tadaburay. Tadabartu ficlu wa faacil, alkutuba mafcuulu bihi mansuuba calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi liannahu jamcu taksiir. Tadabartu ficlu wa faacil, alkutuba mafcuulu bihi mansuub wa nasbuhu fatxatu daahiratu fi aakhirihi liannahu jamcu taksiir. Labadaa madhab ma kala garanaysaan? Qoladii lafdiga ku waday iyo qoladii macnawiga ku waday, soo maahin? Wakaa shanu lficli ficligii almutacadii tilaabiya arrinkiisa waxaa weeye an yansiba mafcuulahu inuu nasbiyo in lam yanub waa hadduusan naa'ib noqonin can faacilihi faacilkiisa hadduusan ka naa'ib noqonin. Naxwu tadabartu kutuba fain naaba canhu hadduu ka naa'ib noqdaana, fain naaba hadduu naa'ib noqdo mafcuulkii canhu faacil hadduu ka naa'ib noqdo wajaba waxaa waajibay rafcuhu rafcintiisa kamaa taqadama sida baabkiisi noogu soo hormartay. Naxwu tudubirat waxaa la fiirfiiriyey alkutubu baad leedahay. Waqad yurfacu lmafcuulu mafcuul in la rafciyaa surowdaa, wayunsabu lfaacilu faacil la nasbiyo cinda amni labsi labsi marka laga aamin yahay. Qiyaas maaha, waa samac. Ka qowlihim hadalkood waa soo marnay, soo maahin? Ka qowlihim hadalkoodii weeye. Kharaqa thawbulmismaara yidhaha. Kharaqa waxaa jeexay athawbu maradii waxaa jeexay almismaara mismaarkaa jeexay. Mismaarkaa faacila way nasbiyeen, athawbudii mafcuulka ahaydna way rafciyeen. Warafca mafcuulin bihi laa yaltabis maca nasbi faacilin rawow walaa taqis. Ibnu Maaliga kaafiyadu ku yidhaahdaa, khudarigana waa ku soo marnay. Waayahay, walaa yanqaasu mana qiyaasoobayo daalika arinkaa, bal yuqtasaru waxaa loogu gaabsani fiihi arinkaasi cala samaaci maqal ayaa loogu gaabsani. Walafcaalu afcaasha almutacadiyatu tilaabi calaa alaaati aqsaami weeye. Axaduhaa maa qeyb yatacadaa u tilaabaya ilaa mafcuuleyni, wahiya qismaani taasaa laba qeyba. Axaduhumaa maa kii weeye aslulmafcuuleyni labada mafcuul oo fiihi dhexdii ku sugan. Maa kii weeye aslulmafcuuleyni labada mafcuul fiihi xaal ay ficligaa ku dhex sugan yihiin almubtada walkhabaru ay yihiin, ka danna wa akhwaatiha, danna iyo walaalaheed. Wathaani ka labaad maa kii weeye laysa uusan ahayn asluhumaa asalkooda daalika mubtada iyo khabar ma uusan ahayn, ka acdaa iyo wakasaa. Walqismu thaani qaybka labaad maa kii weeye yatacadaa tilaabaya ilaa alaaati mafaaciila, ka aclama wa araa. Walqismu thaalithu maa kii weeye yatacadaa tilaabaya ilaa mafcuulin waaxidin, ka daraba iyo wanaxwihi, daraba iyo wixii la mid ah. Walaazimun hayru lmucadaa waxutim luzuumu afcaali sajaaya ka nahim kada afcalala walmudaahiq cansasa wamaqtadaa nadaafatan aw danasa aw caradan aw taawaca almucadda liwaaxidin kamadahu famtadda. Walaazimun laazim weeye hayrulmucadaa mucadda heyrkii laazim weeye. Waxutima waxaa la waajibiyey luzuumu afcaali sajaayaa dabeecada afcaasheeda laasimideeda ka nahima weeyaane. Kadaakaa waxaa lamida ifcalalla iyo walmudaahi kii shabahay iqcasasa. Wamaa shay ayaa la mida iqtidaa keenay nadaafatan ow danasan keenay ow caradan keenay ow taawaca wuxuu adeecay almucaddaa mid la tilaabiyey liwaaxidin, wadaalika kamadahu wuu taagayo wuu jiidaan u jeedaa, famtadda wuu jiidmay. Ficliga mucadde hadduusan ahayn waa laazim, waa sida ma jirto, sidaa ayuu u jeedaa. Yani calaamatu lficli lmucadda an tasilha gayra masdarin garanay. Walaazimu hayru lmucadda, mucadda waxaan ahaynna laazim weeye.
Kaana iyo baabkeeda wuu soo sheegay musanifka. Waxaa kaloo jira afcaal dhowr ah oo marna mafcuul qaadato toos, marna xaraf lagu gaarsiiyo mafcuulku. Waxaa ka mid ah nasaxa, waxaa ka mid ah shakara, waxaa ka mid ah kaala iyo maala, iyo ilaa 7 ficli inay tirin jireen aan umalayn, aad uma hubo. Waxaa qori jiray Ibnu Hishaam kitaabkiisan Shadalcarfi, Shuduuru Dahabka, Shuduuru Dahab kitaab la yirahdo leeyahay mogta Ibnu Hishaam, oo la yiraahdo sinwu waxaa weeye qadrunida, qadrunidaha mataankiisi waaye, oo abwaabta qadrunidaha uu ku gaabiyuusan aad uga waramin, shuduuru dahabku aad uga waramaa. Abkaabta uu shuduuru dahabka aad uga waraminna qadrigu aad uga waramaa. Marka qaybta u dambe ayuu ku tirinayey dhowr ficli oo marna mafcuul toos u qaato, marna xarfuljar ku gaaro. Ilaa 7 inay ahaayeen iyo ma garanayo, meelahaas inay ahaayeen laga yaabaa. Waayahay, waa hore ugu dambeysay. Waxaa ka mid ah nasaxa oo khudariga hoos ka qoray, nasaxa iyo shakara iyaa ka mid ah, oo shakartuhu waad dhihi karta, shakartu lahuna waa la yidhahda, nasaxtuhu, nasaxtu lahu. Afcaashaasi ayagu maxay yihiin? Dee markay mafcuul qaataanna waa mucadda, markay xarfuljar ku gaaraanna waa laazim, ama xarfuljarkaaba zaa'id ah, waxyaaba saas yaa jira. Marka ficliga hadduusan mucaddo ahayn waa laazim, garanay. Afcaal waxaa jirtaa marka la yaqaano weligeed laazim inay noqoto, weligeed mucaddo aan noqonin. Afcaashaasi laba qayb weeye. Qayb macno ahaan ayay laazim ku noqotaa weligeed, qaybna wasan ahaan ayay laazim ku noqotaa. Qaybta macno ahaan wasan laazim ku noqotaa waxaa ka mid ah afcaalu sajaaya, ficliga dabeecada tusinaya, shayga ruuxa waxa ku tallaalan ayuu tusini. Sida nahima, wuu mamanaaday. Nahimka waxaa weeye qofka cuntada jecel oo cuntada markuu arko aan iska celin karin, isla markaa aan dhergin. Yacni calooshiis way buuxsan kartaa, laakiin isha kama dhergay. Arkan macaana isle isagoo hadda soo cunay ma dayni karo. Wahaya nahimaa la yidhahda, waa mama yahay kaasi. Waa ficli dabeeca tusinaya, ogow, waa xagga macnaha ayuu laazim ka yahay ficliga. Kow, waxaa ka mid ah ficliga hadduu tahaaro tusiyo, oo tahura zaydu, Zayd daahir buu noqday, iyo nadufa, nadiif buu noqday, iyo wixii lamid ah. Hadduu wasakh tusiyo, waxaa lamid ah carad, isbedel hadduu tusiyo, ruuxa mariida wuu jiraday iyo wixii lamid ah. Afcaashaasi laazim bay noqotaa. Afcaalna wasan ahaan ayay laazim ku noqotaayo. Rubaaci laba xaraf lagu ziyaadiyey, rubaaci sartii mujaradka rubaaciga faclala soo ma ahayn, laba xaraf haddii lagu ziyaadiyo laba wasanoo qiyaasay leedahay, shaadna maba laha. Labadaa wasan waxa wey ifcalalla iyo in ifcanlala, ifcalalla iyo ifcanlala waa labadaa wasan. Labadaa wasan iyo wax alla wixii mulxaq u noqdo labadaa wasan laazim bay noqdaan. Waxaa mulxaq u noqdaa thulaathi saddex xaraf lagu ziyaadiyey, 10 wasanoo shaaduu leeyahay, afar wasanoo qiyaas wuu leeyahay, oo ifcawcala iyo ifcawala iyo ifcaalla iyo istafcala, afartaa wasan qiyaas waaye. 10 wasanoo shaaduu leeyahay. 10-kaa wasanee shaadka ah, horta awsaantan shaadka lagu leeyahay waxaa shaad ay ku noqdeen ziyaadadan lagu daray macno ma keenayso. Ziyaadadan lagu daray ziyaada macno lagu raadinaya ma aha, ee ziyaadadan waxaa loogu daray ficligan ficli ka xuruuf badan ayaa la doonayaa inuu la tasriif noqdo. Ficligan ficli ka xuruuf badan baa la doonayaa in sida ficligaa loo tasriifiyo kana loo tasriifiyaa. Haddaba ficliga afcaasha la ziyaadiyo loona ziyaadiyo lililxaaq, ilxaaqa la yidhaahdaye, oo ficli ka xuruuf badan in la haleeshiiyo, muxuu aha loo ziyaadiye, macno ku raadinteeda aan loo ziyaadinin, thulaathi masiidkiisa keliyay gashaa. Thulaathi hal xaraf lagu ziyaadiye, thulaathi laba xaraf lagu ziyaadiye, thulaathi saddex xaraf lagu ziyaadiye. Ficliga la gaarsiinayo oo mulxaqu calayhiga uu u yahay oo qaabkiisa in loo tasriifiyo la doonayaana, sartii mujaradka rubaaciga iyo hal xaraf lagu ziyaadiyey, mujaradku hal xaraf lagu ziyaadiyey iyo isagoo laba xaraf lagu ziyaadiyey, awsaantaasaa mulxaqun calayhi la yidhaahdaa. Waa yahay. Haddaba sarta rubaacigii mujaradka ahaa laba xaraf marka lagu ziyaadiyo, Labadaa xaraf lagu siyaadiyey mulxaqu calayhi bay noqonayaan, waa qiyaasi. Waxaa mulxaq noqonayo lasoo haleeshiinayaa ulaai saddex xaraf lagu siyaadiyey 10 wasanoo ka shaadowday. 10-kaa wasane ka shaadowday afar ka mid ah, may saddex ka mid aan ujeeda, saddex ka mid ah ifcalalla ayaa la haleeshiiyaa oo laamta dambe ay tadciifsan tahay. Ifcalalla, ikwa alla, ijfa adda, islahama. Saddexdaa wasan waxaa la haleeshiyaa ifcalalla. 10 saddex ka go, toddobana ifcan lalaa la haleeshiini. Afar ka mid eh waxaa loo haleeshiini xaqiiqa ahaan. Yani xaqiiqa ahaan waxaa loo jeedaa xarakada iyo sakanaadku ka waafaqaya, ixbandaa, ixwansala, islanqaa, iclankasa. Saddex ka midena waxaa loo haleeshiiyaa muxuu ahaa majaaz ahaan. Haddaba muxuu ahaa 10-kaa wasan oo ifcalalla iyo ifcan lala la kala haleeshiinayo iyo labada wasanee ifcalalla iyo ifcan lala ahoo rubaacigii mujaradka ahaayoo laba xaraf lagu siyaadiyey qiyaaskiisii ah, 12-kaa wasan weligood waxay noqdaan qaasir, weligood laazim bay noqdaan, mafcuul ba noqdaan. Waa qolada uu leeyahay kada ifcalalla walmudaahiq cansasa. Ifcalalla wixii ku yimaado, ifcalalla waxa ku imaanayo waa ulaaigii, waa rubaacigii mujaradka ahay oo xaraf laba xaraf lagu siyaadiyey labadii wasanuu lahaa mid ka mid ah ama kii waxyaabihii la haleeshiinayey waaye, oo ikwa alla ijfaada qoladaas waaye. Ifcan lalana waa rubaacigii laba xaraf lagu ziyaadiyey mujaradka laba xaraf lagu ziyaadiyey labadii wasane qiyaasku lahaa midkii kale weeye iyo toddobadii wasanee la haleeshiinayey. 10-kaa wasan iyo labadii qiyaaska ahaa ee rubaacigii labada xaraf lagu ziyaadiyey qiyaaska u ahaa, 12-kaa wasan wax alle wixii ku yimaado wuxuu noqdaa qaasir. Soo mafhuum ma ahan? Waa ku kaa. Walaazimu laazim weeye hayrulmucadaa, mucadda keyrkii laazim weeye. Waxutima waxaa la waajibiyey luzuumu afcaali sajaayaa, dabeecada afcaasheeda laazimideeda, wixii dabeecada ruux ku tallaalan, sida nahima, sida jabuna wuu fuleeyoobay, shajuca geesi buu noqday, muxuu ah iyo wixii lamid ah, dabeecada ruuxa ku tallaalan waayahay. Bakhiila ayaa ka mid ah, wuu bakhiiloobay, muxuu ah waka luzuumu afcaali sajaayaa, dabeecada afcaasheeda. Ka nahima weeye, nahima wuu mamanaaday qofkiiyo cuntadii buu ku maman yahay. Luzuumu afcaali sajaaya, jamcu sajiyatin waa sajiyatin sajaaya, arrin sahlan maaha, iclaalkeeda waa mari doonaa, waa adag tahay waxoogaa. Hiraawe iyo hamsatee weligiin ma maqasheene. Kadafcalalla ifcalalla iyo walmudaahi kii shabahay iqcansasa shabahayna kadaaka ayaguna waa lamid. Wamaa kiina waa lamid iqtidaa keenay nadaafatan nadaafo keenay, ow danasan ama wasakh keenay, ow caradan ama isbedel keenay ruuxa ku dhacay, ow daawaca wuxuu mutaawic u noqday almucaddaa mid la tilaabiyey liwaaxidin. Yacni mutaawic waxaa la yidhaahdaa ficli faacil baa ficli sameeye, samayntaa uu sameeyey ahartiisii ayaa waxaa ka dhalatay faacil kalaa aqbalay, faacilkaa kale aqbalay ficligiisa laazim buu noqonaya hadduu ficligaa hore hal mafcuul qaadanayay. Hadduu laba mafcuul qaadanayana hal mafcuulu ku soo gaabani mutaawica, hadduu saddex mafcuul qaadanayana laba mafcuulu ku soo gaabani. Ficliga hore mutaawica loo noqonayo laazim inuu noqdo, mutaawicana laazim noqdona ma dhici karto. Yacni labada ficli kan hore ee mutaawica loo noqonaya waa inuu laazim u caddan yahay, imaa hal mafcuul u tilaabo, imaa laba mafcuul wakaa. Ee labadaba inay laazim isla noqdaan ma dhici karto, labadaba mafaaciil isla eg inay qaataanna ma dhici karto. Oo hadduu ficliga hore hal mafcuul qaadanayey, ficliga dambe laazim buu noqonay, waa tan musanifku ka hadlaye. Hadduu ficliga hore laba mafcuul qaadanayeyna kan dambe hal mafcuulu qaadanay wakaa. Ow daawaca wuxuu mudaawic u noqday almucaddaa mid la tilaabiyey liwaaxidin hal mafcuul loo tilaabiyey, wadaalika kamaddahu wuu taagay oo kamadahu wuu jiidaan ujeedaa, maddahu wuu jiiday oo famtadda wuu jiidmay. Maddahu waa kaa mafcuulkii, famtaddana waa laazim, wuu jiidmay weeye. Allaazimu huwa maakii weeye laysa aan ahayn bimutacadin mutacadi aan ahayn, wahuwa kaa maakii weeye laa yatasilu uusan la xiriirsanaynin bihi asaga lama xiriirsanayso haau damiirin, Haau damiiri hayri lmasdari, masdar heyrkii damiirkii hadiisa waxaan ahayn, damiirkiisa hadiisa lama xiriirsan karto. Laa yatasilu, lama xiriirsanayso, bihi ficliga haau damiiri hayri lmasdar, masdar heyrkii damiirka hadiisa lama xiriirsanayso. Wayataxatamu, waa waajibayaa, alluzuumu laazimkii wuxuu u waajibaya likulli ficlin daalin tusiya calaa sajiyatin dabiica tusiya, wahiya dabiicatu weeye waxa ruuxa ku tallaalan. Naxwu sharufa, sharaf buu yeeshay ruuxii, wa karuma, karaamuu yeeshay, wa darufa, caqli buu yeeshay, yani dhug buu yeeshay, wanahima, wuuba manaaday, jabuna iyona waa lamide. Wakadaa kullu ficlin ayaa lamide ficligoo calaa wasni ifcala la ku yimid. Naxwu iqshacara, wuu ururay, wadma'anna, wuu xasilay, oo calaa wasni ifcan lala ku yimid. Naxwu iqcansasa, wuu jeega taagay. Iqcinsaas waxaa weeye ratiga marka la hogaaminayo, la wado, hogaanka intuu diido madaxa kor u taagay, kaasaa iqcasasa la yidhahda. Iqcasasa, wuu jeega taagay. Waxranjama, wuu ururay. Ow dalla, wuxuu tusiyey, dalla wuxuu tusiyey calaa nadaafati, nadaafuu tusiyey. Naxwu kadahura, daahir buu noqday. Kadahura thawbu, maradii ayaa daahir noqotay. Wa nadufa, nadiif bay noqotay. Ow calaa danasi, wasakh ayuu tusiyey. Kadanisa, waa wasakhoobay, athawbu maradii, wawasikha, wuu wasakhoobay. Afcaasha dabeecada tusiya inta badan calaa wasni facula ayay ku timaadaa. Faculoo dhanna waa wada laazim wakaa inay ku imaanina waa dhici karta. Kadanisa, wuu wasakhoobay, athawbu maradii, wawasakha, wuu wasakhoobay. Ow dalla, wuxuu tusiyey calaa caradin, isbedel. Naxwu kamarida, wuu xanuunsaday, Zaydu, ninkii Zayd ahaa, waxmarna wuu guduutay. Ow kaana, wuxuu noqday, mudaawican, mid adeecayo, mudaawicu ah, limaa shaygii tacadaa tilaabay, ilaa mafcuulin waaxidin, hal mafcuul u tilaabay ayuu mudaawic u yahay. Ilaa mafcuulin waaxidin. Naxwu madadtu, waan jiiday, alxadiida, birtii, famtada, wuu jiidmay. Wadaxrajtu, waan wilaanwiliyey, Zayda, ninkii Zayd ahaa, fatadaxraja. Wilaanwilka waxaa weeye shay baad meel kore ka soo tuurtay. Markaa ka soo tuurtay toos uma aadan tuurin, buuraad saarneed, buurtii dhagax iyo wax lamida ama ruux baa ha noqda doono, yaad buurta kusoo galaangalaysay. Yacni galaangalashada uu soo galaangalanayo ilaa dhulka uu ka imaanayo, kaasaa waxaa la yidhahdaa daxraja. Daxraja, wuu wilaanwiliyey. Fatadaxraja, markaasuu weelaanwishay, asnaa waa aqbalay weelaanwilashadii. Waka hoostaa wuxuu ka qorayaa bayd muxuu ahaa ifcan lala, isla markaana mafcuul loo tilaabiye, laakiin wuxuu leeyahay waa shaad ama min baabi alxadfi waliisaal buu noqonayaa. Qad jacala nucaasu yasrandiini adfacuhu canii wayaqrandiini. Yasrandiini, yaqrandiini waa isku macna. Qad jacala, wuxuu gudagalay, annucaasu, hurdadii, yasrandiini, inuu ikorayo. Adfacu, waan reebayaa, hu hurdadii, canii, xaggayga, wayaqrandiini, inuu ikorayo, yani hurdaa isoo fuulaysaa, waana iska celinhay. Qad jacala, wuxuu gudagalay, annucaasu, hurdadii, yasrandiini, inuu ikorayo. Adfacuhu, waan reebaya, canii, xaggaygan ka reeba, wayaqrandiini. Marka yasrandiini, yaqrandiini ifcan lala mudaariceedi waaye, maca dalika mafcuulu u tilaabiye, waa shaad, fashaadun weeye. Wa macnaa israndaa iyo israndaa calaa iyo warakiba weeye macnahoodii wakaa. Wacadi laaziman bixarfi jarin wain xudifa nasbu lilmunjari naqlan wafi ana waan yatariduu maca amri labsin kacajibtu an yaduu. Kani warkiisaa badan heeska joogo, cashirka soo socdaan dhammayni. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi.